Dadka la waaniyo Qur-aanku wuxuu sheegay waa afar qaybood. Qolo waxaa la yidhaahdaa unaasun laa yastatiicuuna taxamula adikraa walaa simaaciha, dad aan marna u dulqaad lahayn inay waano iyo wacdiba dhegaystaan. Ma ogola cid wax u sheegaysa in wax loo sheego, raalli kama aha. Ilahay Qur-aanka uu kaga warramay: famaa lahum can itadkirati mucridiin. Tilmaantoodii kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Soo ma jeedi? Dameer farow baad moodaa bahal libaaxa ka cararaya oo say diinta iyo khayrkii uga fogaanayaan bu Alla yidhi. Qolada labaad xagga waanada marka laga hadlayo, yasmacuuna biaadaanihim duuna quluubihim. Wacdigii iyo waanida waa dhegaysanaya, laakiin qalbigii wixii ma gelayaan. Dhegtanuu ka gelaya, tanuu ka boodaya qofkii, khalaas. Maxay tahay sababtu? Qalbigii baa buuxa. Weelku hadduu buuxo wax ma lagu shubi karaa? Qalbigii macaasi ka buuxda iyo dunuub. Marka qalbiga macaasida dunuubtu ka buuxdo, si uga ba wuxuu u baahay inuu maydho oo nadiifiyo si waanada soo gelaysa dhegta qalbiga u gasho. Kuwaasna Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Mar dhoweyd muxuu lahaa? Markii dhoweyd warse maadan joogin? Haa, waa meesha yidhahdaan jismiguna waa xaadir, qalbiguna waa maqan yahay. Ulaa'ika aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim ba Alla yidhi. Qolada saddexaad, naasun yasmacuuna maa yucjibuhum miman yucjibuhum. Waa dad waanada maqla, laakiin maxay dhegaystaan? Maa yucjibuhum, waxay u bogaan, waxay rabaan iyagu bay dhegaystaan. Miman yucjibuhum, ciddii ay rabaanna way ka dhegaystaan, qof kasta kama dhegaysanayaan. Ilahay markuu ka warramay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Markuu rasuulka u yimid, waxaan uu wado hadday wax wacan yihiin, maxaa odayaasha jooga Maka iyo Daa'if maxaa loogu soo dhiibi waayey? Wiilka yara agoonka maxaa loogu soo dhiibi? Marka ma rabaan inay wacdigii ka dhegaystaan nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu rabay wuxuu waday inu dhegaystaanna ma rabaan. Qolada u dambaysa, yastamicuuna dikraa wa khaasatan min rabbihim wa nabiyihim walculamaa waadducaat. Waa kuwa wacdigii khayrka dhegaysanaya. Ilahay bay ka dhegaysanayaan, rasuulkay ka dhegaysanayaan, nebigoodii bay ka dhegaysanayaan salawatullahi wasalam, culimadii ducaaday ka dhegaysanayaan. Fadakir infacat dikraa sayadakaru man yakhsha wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Taasaa marka muhiim ahoo qofka daalcilmiga waxaan kula dardaarmaynaa: ucbud illaaha kaannaka taraah. Ilaahay caabud sida adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alla isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacala. Waxaan kugula dardaarmayaa kun cafiifan mutacafifan min kulli jaanib. Qof dhowrsoon noqo, dhinac kasta ka dhowrsoon, dhinac kasta qof ka dhowrsoon noqo, wax kastoo xumaana iska ilaali. Haddaad isdhowrtid, waman yastacfif, qofka isdhowra Ilaahay muxuu samaynayaa? Wuu dhowrayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Rasuulku wuxu yidhi sal ly sl: halaaatun yadkhuluuna aljanna. Muxuu ku bilaabay? Kow, shahiidun. Ka labaad waa maxay? Wa cafiifun mutacafif. Waa qof dhowrsoon oo isdhowraya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa ogeed baa nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa baa ka mid ahayd. Cifada marka maxaa looga jeedaa? Alcifa can almaxaarim waalcifa can alma'aathim. Xaaraantana ka dhowrso, dembiyadana ka dhowrso. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim: xusnu lkhuluq arbacata arkaan buu ku taagan yahay. Rukniga koowaad alcifa waalcadl waalsabr waashujaaca. Afartaas waa arkaanta muhiimadda ah weeyaan. Gabadha muslimadda cifadeeda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xijaabka sharciga inay qaadato, si fiican u xijaabato. Oo hadda waxaa soo baxay xijaabkii xataa xarigga kii lahaa in gabdhaha qaarkood uu iska laalaado, xariggiiba aanay u xidhnayn. Sax maaha. Maradu inay dheer tahay, jidhka aanay ku dheganayn, khafiif aanay ahayn, jidhkeeda asturayso, cadar iyo udgoon lahayn, mara caynkaasa gabadhu inay xidhato si xushmad leh u dadaasho.